بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigan caawa waa darsigii 142aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee Suuratu Nuur, wuxuuna ku egyahay aayadda 34aad oo isla Suuratu Nuur in sha Allahu tacaala ayuu ku egyahay. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyow, laa tattabicuu ha raacinina khuduwaati shaytaani, ay turuqu shaytaani, shaydaanka jidadkiisa, tallaabooyinkiisa, macnaha jidadka uu dadka u jeexaa loo jeeda. Waman marka qofkii yatabic raaca khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa iyo tallaabooyinkiisa, fa innahu shaydaanku, ama fa innahu sha'nigu, ama fa innahu kii raaca, ya'muru wuu amrayaa, bilfaxshaa'i buu amrayaa, fuxshi iyo walmunkari xumaan. Walowlaa fadlullaahi, dheeraadka Ilaahay haddii lala yahay, calaykum dushiina lamale ee iyo wa raxmatuhu naxariistiisa, maa zakaa ma dahirsoonaadeen, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, min axadin ay axadun qofna, abaddan weligeed. Walaakina Allaha Ilaahiisa yusakii wuu dahiraa man ciddii yashaa'u uu doono, wallaahu Ilaahayna samiicun maqal badana weeye lijamiici maa yuqaal, caliimun cilmi badana weeyaan lijamiici maa yufcal, wax kasta oo la samaynayo. Waxaynu ku soo jirray aayaadkii baa inoogu soo dembeeyey qisatul ifki ka warramayay, been abuurkii lagula kacay Caaisha radia allahu tacaala canha, oo nimankii munaafiqiinta ahaa ay kula kaceen, odayna uu u ahaa oo hogaaminayay ra'sulmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka fowqa sabca samaawaatihi ayuu ka bari yeelay Caaisha radia allahu canha. Marka Alle wuxuu leeyahay: war kuwii Alla rumeeyey iyo rasuulkiisa oo iimaan laga helayow, jidadka shaydaanka ha raacinina. Qofkii jidka shaydaanka raaca Ma ujeedaa? Wuxuu amrayaa fuxshi iyo munkar buu amrayaa, oo ay ka mid tahay middan been abuurka ah ee Caaisha laga sameeyey radia allahu tacaala canha. Munaafiqiin baa soo alifay inayna ku ceebeeyaan gurigii rasuulka rabay. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu beri yeelay. Marka iska ilaaliya, tan baa ka mida markaa khuduwaatu ashaytaan, jidadka shaydaanku idiin jeexayo mid ka mida weeye, iska ilaaliya. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii lala yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo naxariista uu idiin naxariisanayo, lama la'e hadda way joogtaaye, maa zakaa minkum min axadin abadan, qof idinka dahirsoonaan lahaa oo macnaha xumaan iska ilaalin karaa idinkuma jiro. Laakiin in xumaanta lagaa ilaaliyo oo qof quman oo toosan aad noqoto waa raxmad Ilaahay iyo galladaysi Ilaahay subxaanahu wa tacala warka uga weeyaan. Alla wuxuu leeyahay isagu cidduu doono, walaakin Allaha yusakii man yashaa, Ilaahay cidduu doonu dahiraa oo xumaanta uu ka ilaaliyaayo jidka mustaqiimka ee toosan uu ku hagaa weeyaan. Allana waa samiic, ay samiicun lijamiici maa yuqaal, wax kastoo addoommuhu ay yidhaahdaan Ilaahay waa alle u maqal badan. Caliim lijamiici maa yufcal, wax kastoo addoommuhu ay samaynayaanna Alle subxaanahu wa tacaala waa Ilaahay u cilmi badanoo marka ogaalkiisu uu markaa gaaray weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ee aamanuu biquluubihim, qalbigooda alle ka rumeeyeyow, laa tattabicuu war ha raacinina khuduwaati shaydaani, ay duruqu shaydaan ow subulu shaydaan, shaydaanka jidadkiisa iyo dariiqyada uu jeexjeexayo oo idiin jeexayo, idiin qurxinayo oo jid wanaagsan idinka dhigayo ha raacinina. Waman qofkii yatabic raaca khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa uu idiin jeexayo, fa innahu, damiirkaa saddex meeloodba in loo celiyo waa sax. Fa innahu shaydaanka in loo celiyo, maya damiiru sha'ni in laga dhigo oo fa innahu sha'niga iyo arrintu waxay ahaatay, maya in loo celiyo manka, man yatabic ay man yatabic shaydaan maaragtayay oliyo, fa innahu ay fa innahu man midkii weeyaan baa loo jeedaa. Marka man yatabic mana fa innahu ay faman yatabic, qofkii raaca shaydaanka, ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Sidaasuuna soo dhoweynayaan bacd almufasiriinka oo qofka shaydaanka raaca in loo celiyo, maxaa yeelay qofka shaydaanka raaca wanaag iyo khayr ma farehe, bilfaxshaa'i walmunkar buu faraa. Marka in manka loo celiyaba mufasiriinta qayb ka midii saasay rajaxday weeyaan. Marka fa innahu qofkii shaydaan raacaa ya'muru wuu amrayaa, huwa shaydaanku bilfaxshaa'i buu amrayaa, fuxsh iyo xumaan ayuu amrayaa. Waayahay, marka waa bilqabiix min alafcaal, fuxshigu waa ficilada la sameeyo noocooda xun ayaa fuxshiga loo jeedaa. Walmunkar buu farayaa, ay kullu maa yunkiruhu asharcu, wax kasta oo sharcigu inkirana munkar baa loo yaqaanaa. Walowlaa fadlullaahi, dheeraadka Ilaahay haddii lala yahay iyo ay calaykum dushiinna ahaaday waraxmatuhu, maa zakaa ma dahirsoonaadeen minkum xaalu idinka idinka mid yahay min axadin ay axadun, axadku waa faacil, min zaa'ida ayaa lagu jaray litawkiid waaye, ma waa macnaha ficilka zaka faacilkiisa weeyaan. Maa sakaa ma dahirsoonaadeen minkum xaalu idinka idinka mid yahay min axadin ay axadun, qofna ma dahirsoonaadeen abadan weligii. Walaakin Allaha Ilaahayse yuzaki wuu dahiriyaa man qofkii yashaau uu doono. Wallaahu Ilaahayna samiicun waa maqal badane wax kasta oo lagu hadlo, caliimun waa cilmi badane wax kasta oo addoommuhu ay sameeyaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ilaahay u cilmi badan weeyaan. Walaa ya'tali yaysan dhaaranin ululfadli dheeraadka kuwa u saaxiibka ah minkum xaale idinka idinka mid yihiin iyo wasacati ay sacati almaali xoolaha in loo waasiciyey, an yu'tuu ay anlaa yu'tuu inaysan siinaynin ulilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah iyo waalmasaakiina masaakiinta iyo waalmuhaajiriina kuwa soo hijrooday waa yahay fii sabiili illaahi jid Ilaahay u soo hijrooday, walyacfuu ha iska cafiyeen oo walyasfaxuu ha ka dhabanjeediyeen. Alaa tuxibbuuna war ma weydinaan jeclayn an yakfira allaahu alle inuu u dhaafo lakum idinka idiin dhaafo, wallaahu Ilaahayna ghafuurun waala dembi dhaafkiisu uu badan yahay, raxiimun oo naxariis badane. Saynu xalay soo sheegnay aayaatul ifkigii, qisatul ifkigii aayaadkii ka warramayay bay aayaadkana weli ka mid yihiin. Wainagii soo sheegnay ninkii Mustax ibnu Athaatha inuu ka mid ahaa dadkii ku fitnoobay Fitnadii ifkiga Caaisha laga been abuuray. Ninkaasuna markaa qaraabo ay ahaayeen Abuubakaroo, ma u jeedaa, gabar ay habro wadaag ahaayeen markaa ayaa dhashay maaragtay Mustax radia Allahu tacaala canhu. Oo waxaa macnaha habaryartiis baa dhashay Mustax hooyadii nebiga, macnaha waxa weeyaan habaryartiis ayaa dhashay. Waxaan Abubakar habaryartiis, Abubakar cafan, habaryartiisaa dhashay. Marka dabcan abti buu ugu aadanaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markii uu fidnadii galay ayuu ninkan Mustaxay guriga Abubakar buu ku noolaa. Abubakar baa nafaqayn jiray oo wax siin jiray oo maaragtay gacanta ku hayay. Marka markuu ogaaday inuu fitnadii ka qayb galana, Abubakar wuu dhaartay inuu marka ninkii Mustaxa uu goynayo, wax dambena oo xiriirinaya uusan siinaynin ayuu ku dhaartay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaarta Abubakar uu dhaartay ninka Mistaxa inuusan xiriirinaynin oo xiriirkiisii uu jarayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dhaartaasa Ilahay ayaddan ku soo rogay. Oo Alle wuxuu leeyahay yaysan dhaaranin kuwa Ilaahay fadli iyo dheeraad uu siiyey, xagga xoolahana loo waasiciyey. Abubakar nin xoola iyo hanti leh, weliba taajira, marka hanti fiican leh ayuu ahaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay dheeraad uu siiyey, xaggii hantida iyo xoolahana Ilaahay u fidiyey, yaysan dhaaranin inaysan waxba siinaynin kuwa qaraabada u ah. Marka afar saddex tilmaamood baa lagu sheegay ninkii Mustaxaa. Saddexda tilmaamoodna Mustax markaa waa uu ku sugnaa. Kow, inuu qaraabo yahay oo Abubakar qaraabo la ahaa, iyo inuu miskiin yahay oo uusan waxba haysan, iyo inuu muhaajir yahayoo dadkii ka soo hijrooday Maka oo Madiine u soo hijrooday inuu yahay. Saddexdaa sifoodba marka Mistax wuu ku sifaysnaa. Marka Alle wuxuu leeyahay inaysan waxba siinaynin dadka qaraabada u saaxiibka ah oo haddana masaakiinta ah oo haddana muhaajiriinta ah. Saddexdaa sifa macnaha dadka laga helay yaysan dhaaranin inaysan waxba siinaynin weeyaan. Ilahay marka wuxuu yidhi iska cafiyeen oo walyasfaxu ha ka dhaban jeediyeen. Safxigu wuu ka sii xeelfogaya bay leeyihiin culimmadu macnaha cafwiga. Safxigu macnaha waxa weye xataa wixii waa inaad memoriga iyo daakirada inaad ka saarto, waa dambeba xataa aadan sheegin oo xasuusan. Saa weye macnaha inaadanba waa dambe wixii xusuunoo maskaxdaada marka aad ka bixiso, saasaa loo jeedaa macnaha wey. Ha iska dhaafeen macnaha wey, dhaafid dhammaystiran weeyaan. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay war ma weydinaan jeclayn Ilaahay dembigiina inuu idiin dhaafo? Ila Ilaahay waa qafuura, waa raxiime. Marka Abubakar waxaa la wariyay inuu yahay balaa, Ilaahow waan jeclahay inaad markaa dembigaaga ii dhaaftahe. Waxa weeye dhaartiisii wuu ka kafaaro gutay. Ninkii Mistax ahaana halkiiba uga bilaabay xiriirintii iyo markaa waxtarkii uu tari jiray Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Walaa ya'tali yaysan dhaaranin ululfadli dheeraadka kuwa u saaxiibka ah minkum xaala idinka idinka mid yihiin iyo wasacati ay sacati almaali xoolaha in loo fidiyey, an ya'tuu ay anlaa ya'tuu, halkan laa naafiya u soo qadar waa yahay, iyo weliba calaa xarfu jarana mufasiriinta qaybtood waa soo qadarayeen. Wasacati an ya'tuu ay calaa an laa ya'tuu, inayan markaa siinaynin ulilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaa iyo walmasaakiina masaakiinta iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta waa yahay fii sabiili illaahi jid Ilaahay soo hijrooday. Walyacfuu marka ha iska cafiyeen oo walyasfaxuu ha ka dhaban jeediyeen. Alaa tuxibuuna war ma weydinaan jeclayn an yakfira Allaahu alla inuu dhaafo lakum idinka idiin dhaafo dunuubtiinna iyo xumaantiinna? Wallaahu Ilaahayna ghafuurun waa dembi dhaaf badane, raxiimu naxariis badane. Ina aladiina marka kuwii yarmuuna ceebaynayay almuxsinaati kuwa dhowrsoon, alghaafilaati ee hilmaansan xumaanba waa yahay, almu'minaati ee mu'minaadka ah, lucinuu waa la nacinay oo naxariista ayaa laga dheereeyey fi dunyaa adduunka dhexdiisa iyo waalaakhirati aakhiraba. Walahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin bay leeyihiin tashhadu ay markhaanti kacayso calayhim dushooda alsinatuhum carabadoodii iyo wa aydiihim gacmahoodii iyo wa arjuluhum lugahoodii, bimaa bay ku markhaanti kacaysaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Yowmaidin maalinkaa isaga ah yuwafiihim waa loo oofinayaa oo waa loo dhammaystirayaa, yuwafiihim wuu u dhammaystirayaa Allaahu alle diinahum ay jazaa'ahum abaalmarintoodii alxaqa ee xaqa ahayd. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana Allaha Ilaahayna huwa alle alxaqu inuu xaq yahay almubiinu xaqnimadiisu markay caddahay.
Allah subxaanahu wa tacaala qisadii uun gabagabadeedii aayaadkii ka warramayay baynu ku jiraa. Wuxuu leeyahay kuwii ku ceebaynayay gabdho muxsinaada oo dhowrsoon, macnaha Caaisha radia allahu tacaala canha ayay aayaadku markaa kow ka ah oo soo gelaysa. Laakiin maxaa soo gelaya ka gadaasheed? Gabar kasta oo muslimada oo dhowrsoon way soo gelaysaa. Ilaa waxaynu nidhi marar badan waa maxay? Alcibratu bicumuuma lafdillaah bikhusuusi sabab. Cibradu ciddii ay ku soo degtay aayaadku ku gaar noqon maayaane, waxa weeyaan waa cumuuma lafdi, wax kasta oo macnahaas uu keensanayo oo soo gelaya way camimayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwa ceebaynaya gabdhaha muxsinaadkaa ee markaa dhowrsoon, Ilaahay wuxuu ka cabiray mar kale alghaafilaat, oo Caaisha radia allahu tacaala canha inay waxa ay ku ceebeeyeen munaafiqiintu inay samayso bal ha joogtay, Alle muxuu ka cabiray? Xataa waa hilmaansantay, weligeed kuma fikirin. Khaafilaat waaba kuwa hilmaansan, waxa maskaxdeeda xataa wax ku soo dhaca ma aha, iska daa inay samaysee. Waayahay, isla markaana ee mu'minaada, nimanka noocaasa iyo dadka noocaasa, niman iyo dumar waxay rabaan ha noqdeene, Alle wuxuu yidhi lucunuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Kuwaa naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey adduunyada, waayahay, iyo aakhiro labadaba, waxayna leeyihiin cadaab weyn, ma u jeedaa, oo maaragtay xanuujiya. Marka ruux muslim ah, rag iyo dumar kuu rabaa ha noqdeeye, inaad ceebayso oo ganto oo weliba zino iyo wixii la mid aad ku ceebayso oo aad qadaftaa waa kabiiratu min kabaa'iri dunuub. Ciqaabka intaa la eg baana ka ratimaya, macnaha dunuubta waaweyn buu ka mid yahay, maadaama Ilaahay leeyahay lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim, intaasaa la isugu daray. Marka khatar weeye, carabkaaga ilaasho, ruux muslima oo cafiifa oo dhowrsoonna xumaan ha ka sheegin weeye. Alle wuxuu leeyahay goormay cadaabkaa leeyihiin? Waa marka waa maalinka bay leeyihiin cadaabka isagaa ay ku markhaanti kacayso carabadoodii iyo gacmahoodii iyo lugahoodii wixii ay shaqaysteen adduunka markii ay joogeen ee macaasi iyo dunuubaha ee ay dabaasheen ayay ku markhaanti kacayaan intaasiba. Markaasay maxay odhan doonaan? Lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaanti kacdeen? Maxay ku jawaabayaan? Andaqana Allahu aladii andaqa kula shay. Waxaan naga hadlisiiyey Allihii dee waa maxay shay walba ka hadlisiin jiray. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Aayadda kale fi suurati Yaasiin, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay maanta afkaa la xidhaya, markaasaa waxaa hadlaya xubnihii. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala afkan markii horeba kala jeexay oo hadalka markaa u suurtogeliyey, wuxuu awood u leeyahay intuu isaga malaaso xubnihii kale inuu ka hadal siiyo. Saasaa marka dhacaysa, afkii baa la khatimaya oo la xirayaa, xubnihina waa hadlayaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay cadaabka cadiimka ah maalinka ay ku markhaanti kacayaan, ma ujeeda carabkoodii baa ku markhaanti kacaya oo Ilaahu saa iyo saasuu igu yiri, macnaa aniga afkayga igu yiro ku hadlay, gacmihii baa hadlaya waxaas iyo waxaasuu qabtay, lugihii baa ka markhaanti kacaya waxa iyo waxaasuu igu socday. Maalinka isaga bay cadaabka cadiimkaa leeyihiin. Alle wuxuu leeyahay maalinkaasi waa maalin loo oofinayo oo Ilaahay u dhammaystiraayo diinahum alxaq. Diin bimacna aljaza baa loo jeeda maanta, abaalmarintoodii macnaha waxa weeye xaq ahayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaas uu ku abaalmarinaya. Waxayna ogaanayaan maalinkaas oo kuwii inkirsanaa Alle subxaanahu wa tacaala xaqnimadiisa ana Allaha huwa alxaqu almubiin. Alle subxaanahu wa tacaala Allahii xaqa ahaa oo xaqnimadiisu ay caddahay ayay maalinka ogaanayaan. Laakiin hal tanfac? Cilmiga maalinkaas ay ogaanayaan ma anfacaya? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay adduunka ayaa wuxuu ahaa daarulcamal oo qofka laga rabay inuu aakhiradiisa hagaajiyo oo u shaqaysto, laakiin aakhiro inuu qofku calaacalo ama xaqii hadduu ii caddaaday uu yidhaahdo laa yuqbal. Maxaa yeelay daar camal maahee, waa daaruljazaa, abaalmarinta daarteedii weeyaho. Qof walba adduunka kan wixii uu kasbaday ayuu xagga ugu tegayaayo miraheedii uu guranaya. Marka Alle subxaana wa tacaala ee xaqnimadaas ay ogaadeen iyo iimaanka ayay la imanayaan maalinka isagaa waa iimaan iyo waa maxay macrifo aan anfacayn weeye. Badda ku dar, badda ku daro, waa la iska xooraya weeyaan. Ina aladiina kuwii yarmuuna ganayay almuxsanaati gabdhaha markaa dhowrsoon, alcafiifaat ee alghaafilaati ee markaa hilmaansan, almu'minaati ee Alle subxaanahu wa tacaala rumaysan, lucinuu marka kuwaa waa la lacinay fi dunya adduunka dhexdiisa iyo waalaakhirati aakhiraba oo naxariista Ilaahay ayaa laga dheereeyey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo cadiiman weyn. Yowma maalin bay cadaabkaa leeyihiin tashhadu ay markhaanti kacayso calayhim dushooda alsinatuhum carabadoodii Iyo wa aydiihim gacmahoodii iyo wa arjuluhum lugahoodii, bimaa bay ku markhaanti kacayaan kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Yowmaidin maalinka isagaana yuwafiihim Allahu, Ilaahay wuxuu u oofinaya u dhammaystiraya kuwa diinahum abaalmarintoodii alxaqa ee xaqa ahayd. Wayaclamuuna waxayna ogaanayaan markaa isaga ana Allaha Ilaahay huwa alle alxaqu inuu xaq yahay, almubiinu xaqnimadiisu marka ay caddahay, laakiin cilmigu wax anfacaya markaa maaha weeyaan. Alkhabiihaatu kuwa xunxun oo haweenka ah, lilkhabiihiina bay u sugnaadeen kuwa xunxun oo ragga ah. Ama alkhabiihaatu kelmadaha xunxumi, macnaha lilkhabiihiina kuwa xunxun oo markaa haweenka ay u sugnaadeen. Waalkhabiihuuna kuwa xunxun oo raggaahina lilkhabiihaati haweenka xunxun bay u sugnaadeen. Ama waalkhabiihuuna maaragtaayey nimanka xunxun lilkhabiihaati baa u sugnaaday kelmadaha kuwooda xunxun. Waalayibaatu kelmadihii wanwanaagsanaa, ama waalayibaatu haweenkii wanwanaagsanaa, liltayibiina ragga wanaagsan bay u sugnaadeen. Ama waalayibaatu kelmadihii wanwanaagsanaa liltayibaati haweenka wanwanaagsan markaa bay u sugnaadeen. Waalayibuuna kuwa wanwanaagsan oo ragga ana liltayibaati bay u sugnaadeen kuwa wanwanaagsan oo habeenka haweenka ah. Ama waalayibuuna ragga wanwanaagsani liltayibaati baa u sugnaaday kelmadaha wanwanaagsan. Ulaa'ika kuwaa marka maaragtay lasoo sheegay ee wanwanaagsan, ragga wanwanaagsan ee habeenka wanwanaagsani, mubara'uuna beri bay ka yihiin mimaa yaquuluuna waxay odhanayaan kuwan munaafiqiin tahay. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun quudin bay leeyihiin, risqiga oo kariiman markaa wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay khabiihaadka kuwa xunxun oo haweenka ah. Khabiihaadka sidaynu hadda macnaa haweenkana waa lagu fasiray, kelmadaha iyo hadalka xunna waa lagu fasiray. Laakiin waa maxay aayaddu maadaama ay diidayn kulli soo wada geli oo hadalka xun, kelmadda xun qofka xun baa iska leh, kelmadda wanaagsanna qofka wanaagsan baa iska leh, haweenta wanaagsan nin wanaagsan baa iska leh, ninka wanaagsanna haween wanaagsan baa iska leh. Kulli macnahaas way wada gelayaanoo ma diidayaan, laakiin mufasiriintu intaba markaa way ku fasireen. Marka Alle wuxuu leeyahay haweentii xumayd nin xun bay leedahay, macnaha iyagaa isu dhigmo weeye. Nimankii xunxumaana haweenka xunxun bay leeyihiin, haweenka wanwanaagsani nimanka wanaagsan bay leeyihiin, nimanka wanaagsanna haweenka wanwanaagsan bay leeyihiin. Waayahay marka ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Intaa marka saa loo sheegay ilaa qisadii ifkigani weli ku soo jiraaye, waxaa loo jeedaa loo caddaynaya marka Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa maxay? Waa khayru khalqillaahi, makhluuqaadka Alla abuuray waa kii ugu khalqiga badnaa, cid wanaagsanna waa kii ugu wanaagsanaa. Dee marka halkaa maxaa laga fahmayaa? Maadaama uu yahay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay slam nin wanaagsan, waxa u dhigmaa oo u qalmaa keliya waa maxay? Haween wanaagsan wey. Marka halkaa macnaheeda waa maxay? Caaisha radia allahu tacaala canha maadaama ay noqotay xaaskii nebiga sala allahu calay wasalam, wax kale maaha ilaa qof wanaagsan oo daahira maahane. Macnaha hadalku suu dhacaya saa wey, ila qisadii weli ku jiraa mogta. Marka dee Nebi Maxamed maadaama uu saa u wanaagsan yahay, xaasaskiisuna dhammaantood hee way wanaagsan yihiin weeyaan. Ciddii xunna ciddii xunba iska leh, gaal iyo munaafiq iyo faasiqna dee haweenka xunxunba marka isaguna kaasi uu leeyahay, oo marka iyaga marka waxa weeyaan u dhigmo u qalmo weeyaan. Waayahay Alle marka wuxuu yihi ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Damiirka yaa ishaaraha yaa loo celinaya ulaa'ika. Waayo ilaa dhowr tafsiir mufasiriintu way yidhaahdeen in loo celiyo kuwan hadda laga soo hadlayo guud oo waa haweenka wanwanaagsan iyo ragga wanwanaagsan ba. Alle wuxuu leeyahay ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun, waxa ay ku tilmaameen kuwa munaafiqiintahay beri bay ka yihiin. Maya in la yidhahdo waxaa loo celinayaa nebiga sala allahu calayh wasalam iyo Caaisho iyo ninkii Safwaan ahaa oo Caaisho markaa ay ku tuhmeen oo beenta ay kaga sameeyeen, saddexdaasaa loo jeedaa. Maya in la yidhaahdo Safwaan iyo Caaisho keliya loo jeeda. Intaba mufasiriintu marka ishaaraha waxa weeyaan waa loo celin karaa oo way yidhahdeen weeyaan ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Calaa ayi xaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ugu horreeya soo gelaya labadii haddii ay beenta laga sameeyo Caaisho iyo Safwaan.
Ilaahina subxaanahu marka wuu beri, ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun, waa beriyaal. Waxa ay ku tilmaameen oo ku sheegeen beri bay ka yihiin, shaqana kuma leh. Waayahay, lahum makfiratun wa risqun kariim, waxayna leeyihiin markaa risqi iyo quud wanaagsan oo janno ah. Marka Caaisha radia allahu tacaala canha dee aayaadkan iyo wixii la midka ahaa waxyaabaha haweenkii kale ee dumar marka ee nebiga qabay ay kaga fadli badnayd ayay ka mid tahay weeyaan, oo dee fadaa'il badan oo haweenka kale aysan lahayn way lahayd, sida gabar kale nebigu ma guursan iyada mooyaane. Aayaadkan baa ka warramay Ilaahay subxaanahu wa tacala oo lagu beriyeelay, oo weliba maxaa la yidhi? Lahum makfiratu wa risqun kariim in la yidhi. Ma ujeedaa, nebigu gurigeeda ayuu ku geeriyooday, weliba dhabteeda isagoo saaran gurigeedii baa lagu aasay. Nebigu sal ly slam wuu jeclaa oo jacaylkeeda ma qarsan jirin. Waxaasoo dhan marka fadaa'il marka ay lahayd ayay Caaisha ahayd. Mufasiriintuna waxay, culimmaduna waxay ka hadlaan iyada iyo Khadiijo ayuuma afdal, teebaa fadli badan, Khadiija radia allahu tacaala canha iyo Caaisha. Marka culummada u garsartay waxay leeyihiin war tanaa fadli badan lama odhan karo, maxaa yeelay mid kasta dee waxay leedahay fadiilo aysan ta kale lahayn. Khadiijo waxay leedahay fadaa'il aad u waaweyn oo Caaisha aysan lahayn. Markii dee arrintu ay adkayd oo nebigu xaaladdu ay ku adkayd oo gaaladu ay dhibayeen, qofkii macnaha u gargaartay nafteeda iyo maalkeedii labadaba yaa weeye? Khadiija radi allahu taala canha. Fadliga Caaisha ma leedahay? Maya, ma leh. Dhan kale marka laga fiiriyana, Caaisha waxay leedahay fadaa'il aysan Khadiija lahayn, oo waa maxay? Cilmiga keliya ay soo gudbisay ee cilmu Caaisha keliya mawjeeda ile maxay ku jirtaa asxaabta shanta ama lixda ugu axaadiis werin badan bay Caaisha ka mid ah radi allahu canha. Arrinkaa Khadiija ma leedahay? Jawaabtu waa maya. Marka waa maxay marka in la yidhaahdo mid kastaaba meel ay ku fadli badan tahay ayaa jirtay, in la kala rajaxo, la yidhahdo tanaa fadli badan, tanaa fadli badan? Ragga macnaha soo dhadhoweeyey waxay leeyihiin in saa loo daayo ayay marka ay ku fiican tahay. Caaisha radi allahu canha cilmigeeda, Imaamu Dahabi raxmatullahi calayhi fii kitaabihi Siyar Aclaam Nubala markuu u turjumeeyey ayuu wuxuu leeyahay, Caaisha cilmigeeda markuu ka warramayey buu wuxuu yidhi waa aclamu nisaa'i fii hada alumma, haweenta ugu aqoonta badan ummadda Nebi Maxamed waa iyada. Markaasuu wuxuu ka daba tegay odhanayaa bal weligeed adduunka ma soo marin haweene ka cilmi badan. Imaamu Dahabi wey raxmatullahi caleyh fii kitaabi Sir markuu turjumada Caaisha ka warramayo saasuu odhanaya, Caaisha radi allahu canha haweeney ka cilmi badan adduunka weligeed ma soo marin. Marka fadaaisha intaa leeg bay leedahay oo marka ay dhan kale ay marka Khadiija lahayn. Si kasta ha noqoteeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Caaisho saas u beriyeelay xumaantii marka ay ku tireen nimankii munaafiqiintahaa fowqa sabca samaawaati ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ka beriyeelay. Alkhabiihaatu, haweenka xunxumi, lilkhabiihiina niman bay u sugnaadeen. Sidoo kale hadalka xun nimanka xunxun buu u sugnaaday. Waalkhabiihuuna, nimanka xunxumina, lilkhabiihaati, haweenka xunxun bay u sugnaadeen, ama nimanka xunxun hadallada xunxun baa u sugnaaday. Waalayibaatu, haweenkii wan wanaagsanaana, liltayibiina, raggii wan wanaagsanaa bay u sugnaadeen. Waalayibuuna, nimankii wan wanaagsanaana, liltayibaati, haweenkii wan wanaagsanaa ayay u sugnaadeen. Ulaa'ika, marka kuwaas laga hadlay ama Caaisho iyo nebiga iyo ninkii Mistax ahaa, waxaan ujeedaa Safwaan ahaa, mubara'uuna weeyaan, kuwa beri ka weeye, mima yaquuluuna, waxay odhanayaan. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dambi dhaaf, iyo warisqun bay leeyihiin, quud kariimun markaa wanaagsan weeyaan. Yaa ayuha aladiina, marka kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuutan, guryo, hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad ka idan qaadataan, oo watusallimuu, marka aad salaantaan, calaa ahlihaa, guryaha ehelkooda. Daalikum, kaas oo idan qaadashada ah ayaa khayrun, khayr badan, lakum idinka, lacallakum, marka waxaad mudan tihiin, tadakkaruuna, inaad waana qaadataan. Allah subxaanahu wa tacaala markay soo dhammeeyey qisatu lifki oo ahayd been abuurasho Caaisha radia allahu tacaala canha iyo Safwaan lagu been abuurtay inay zina ku dhaceen, ayaa Alle wuxuu markaa dabageliyey waxyaabaha sababi kara zinada. Dhan walba waa laga xiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, war dadkii Alla rumeeyeyow, guryo aydin ahayn guryihiinna ha gelinina ilaa idan mooyaane. Maxaa yeele waxaa dhici karta haddaad gasho guri aan gurigaaga ahayn oo adoo idan la'aan aad ku soo gasho, ishaadu inay ku dhacdo wax dadkaasi in laga arko ayan raalli ku ahayn ama aan bannaanayn.
Inaad cawro dad muslimiina gabdhahood aragto, ishuna waa arki doonaa, waa inoo soo socotaaye ee aayaadkeena caawa, darsigeena caawa ku jirta indhaha la laabehe, waa leeb qalbiga markiiba u gudbinaysa waxay aragto. Marka ishaadu inay ku dhacdo dee dad islaameed haweenkood, kadibna marka halkaas ay ka bilaabato fitna ay kaaga bilaabato ayaa dhici karta. Marka Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, horta guryihii ee dadka ha gelin, guri adigu aadan lahayn oo kaagii aan ahayn ha gelin, xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Labada arrimood ilaa samayso, idan qaadasho, aadkhulu, ma soo galaa guriga? Markaad nabigu sal waliba alistidaanu halaatha, nabigu saa saddex buu sheegay, saddex jeer wey idan qaado guriga inaad garaado, war ma soo galaa? Haddii lagula hadli waayo mar kale gargaraac, ma soo galaa? Mar saddexaad gargaraac, ma soo galaa? Haddii intaa lagu hadli waad ka laabani, waad ka laabanaysaa. Mid afraad ku dareemaysid dhagaxna ku tuurto iyo howlaha ma jirto, muujisa dadku qaarkii sameeyaan, waayo waad ka laabanaysaa wey. Kaasi waa arrin lagaa rabo. Wa tusallimuu calaa ahliha, inaad dadkii salaanto. War see tahay, maxaa lagu baryey? Maaha salaanta sharciga loo jeedaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ayaa lagaa rabaa. Salaantu taa weeye, ee salaantii Soomaalida baridada loo aqoon jiray taa maaha. Waayahay, Alle wuxuu yidhi saasa idin khayr badan inaad idan weydiisataan oo aad salaantaan dadka guryahooda marka aad tagtaan, sidaas baa idin khayr badan. Marka Alle wuxuu leeyahay haddaad saa samaysaan lacallakum tadakkaruun, waxaad mudantihiin marka inaad waana qaadataan. Maxaa yeelay inay khayr badan tahay waa caddahayo, haddee baraa'a kugu jirto iyo inaad maaragtay indhahaagii ay ku dhacaan wax aan Ilaahay uusan kuu bannayn iyo wixii la midka ahaa, xataa hadday jiraan meesha dumarba xataa uusan joogin ee rag kaliya uu joogo, dee waxaaba laga yaabaa qofkaas inuu haysto wax u gaarahoo isagu uu qarsanayahoo dadku inay ka arkaan iyo uusan rabin, ma ujeedaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey war saasa idin khayr badane, idanna qaata, dadka guryahooda markaad gashaanna salaama, ilaa salaantu waa duco iyo naxariis weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, laa tadkhuluu ha gelinina buyuutan guryo, guryaha oo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa marka waa maxay aad idan qaadataan weeyaan, oo watusallimuu aad salaantaan calaa ahlihaa guryaha ehelkooda iyo dadka degan. Daalikum arrinkaa idan qaadashada ah iyo salaanta aad salaantaan baa khayrun lakum idin khayr badan, lacallakum tadakkaruun. Marka waxaad mudantihiin inaad arrinkaa isagaa kuwaana qaadataan weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka fain lam tajiduu, haddii aydinaan helin fiihaa guryaha dhexdooda axadan qofna, falaa tadkhuluuhaa ha gelinina xataa yu'dana lakum in laydinka idmo. Wain qiila haddii laydinku yidhaahdo lakum idinkana irjicuu, war naga noqo lagu yidhahdana, farjicuu laabta. Huwa rujuuca iyo noqoshada aad noqotaan baa askaa dahirsooni badan lakum idinka weeyaan. Wallahu ilaahina bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan caliimun, Alle subxaanahu wa tacaala waa allihii u cilmi badan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay bal akhlaaqdan iyo edebtan fiicanoo layna baraya fiiri. Wuxuu leeyahay guryihii waad garaacday, gurigii waa lagaa furi waaye, waa lagula hadli waaye, cidna kama helan, gurigu inuu cidlo yaaba kuu soo baxday, ma iska gelaysaa? Falaa tadkhuluha baa leeyahay, ha gelinina. Gurigii haddii aad cidna ka weydaanoo cidlo uu noqdo, gurigii ha gelin ilaa idan aad ku gasho mooyaane. Dee Ilaahay subxaana wa tacala dadka cawradooda iyo xoolahooda iyo hantidooda iyo waxoodoo dhan waa la ilaalinaya. Marka gurigii hadday kuu soo baxday xataa inuu cidlo yahay, gurigaasuna gurigaagii uusan ahayn, ha gelin weeye ilaa inaad ka hesho. Waaye haddaad cid ka hesho ka warran oo lagaa furi weeye, lagula hadlo yidhah war naga noqo, Alle wuxuu leeyahay haddii lagu yidhaahdo war noqo lagaa furi maaye, farjicuu laabta. Maxaa yeele dadka hawl u khaasa inay haystaan baa dhici karta, ma ujeedaa? Marka waa maxay haddii lagu yidhahdo war naga noqo laabta, Alle muxuu leeyahay? Huwa asgaa lakum, damiirka huwa rujuuca loo celinaya, rujuuca oo macnaa waa maxay? Mastarka macnaha waxa weeyaan ficilka meesha yaalla ayaa loo celinaya. Damiirku weligii ficil uma laabto. Fain qiila lakum irjicuu farjicuu, macnaha hadda waxa weeye waxa meesha oola waa afcaal weeye, laakiin waxaa loo celinayaa waa maxaa weeyaan ficilkan mastarkiisii ayaa loo celinaya, rujuuca weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay rujuuca inaad laabataana ayaa markaa idin khayr badan, isagaa idin khayr badan. Allana subxaana wa tacaala wuxuu og yahay oo caliim uu ku yahay, wallahu bima tacmaluuna caliim. Waxa aad samaynaysaan qowlan wa ficlan Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi iyo ogaal buu u leeyahay. Marka guryihii ka laabta haddii laydinku yidhaahdo naga noqda, haddii aan xataa lagula hadlin istidaankii uu kaa dhammaado, guriga waa iska furan yahay, ha gelin xataa Yu'dana lakum baa la leeyahay, ilaa laydinka idmo. Idan la'aan ha gelin. Marka weeyaan guri dadow idan la'aan ha gelin. Fain lam tajiduu, haddaydinaan ka helin, fiiha guryihii axadan qofna, falaa tadkhuluuha ha gelinina, xataa yu'dana lakum, ilaa la idinka idmo. Wain qiila, haddii la idinku yidhaahdo, lakum idinkana irjicuu laabta, farjicuu laabta, huwa rujuuca iyo noqoshada aad noqotaan baa askaa lakum idiin dahirsooni badan weeyaan. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan caliimun, alle subxaanahu wa tacaala waa alle u cilmile weeyaan. Laysa calaykum dushiinna ma uusan ahaanin junaaxun wax dembiihi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo oo hayra maskuunatin kuwo la degan yahay aan ahayn, fiiha dhexdooda weeyaan, mataacun markaa mataac iyo dan lakum ay idinku sugnaatay. Wallaahu ilaahayna yaclamu wuu og yahay maa wixii tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa wixii taktumuun aad qarinaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu inaga soo reebo yidhi guryihii dadow ha gelin, macnaa guri aadan deganayn ha gelin, dee waxaa soo baxaya oo soo gelaya meel kasta oo kaleo aadan deganayn. Marka meele baa jira caam ah oo dadka ka dhaxeeya oo waxa weeyaan qofkii haddii la yidhahdo idan u qaado mashaqa iyo dhabaashay ku sugan tahay. Diintuna waa maxay? Addiinu yusrun, diintu waa fudayd. Marka arrinkaasa alle ka soo reebayoo guryihii caamka ahaa ee qofna uusan lahayn, ma u jeedaa, idan qaadasho kaama baahna. Maxaa yeelay haddii lagu odhan lahaa kuwaa ka idan qaado, mashaqo iyo dhabaashaa ku sugan. Masalan waa xafiisyadii dowladda oo dadka u furaa, waa dukaamadaa suuqa ku yaalla oo wax laga iibsanayo, qofka albaabka uu furtay cid walba inay u soo gasho. Marka meelaha iska babliga ah ee qofna uusan si gaara u lahayn ee loogu talagalay in dadka dhamme ay soo galaan, kuwa alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala laysa calaykum junaaxun an tadkhuluuha an tadkhuluu buyuutan hayra maskuunatin fiiha. Kuwa la degan yahay, kuwa macnaha guryihii aan ahayn oo degaan aan ahayn inaad gashaan idinkoo idan qaadan wax dembiya kuma sugnaa. Guryahaasoo dan iyo xaaja idinku sug, mataacun lakum, dan iyo xaaja aad ka leedihiin. Marka haddii layna odhan lahaa intii hore lagaga bixi la odhan lahaa guri aadan deganin ha gelin, dee waxaa soo bici lahayd meel kasta oo aadan deganin inaad idan qaadato. Taana waa mashaqo iyo dhibaato. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina ka dulqaadayoo wuxuu leeyahay gurigii dee dadka u dhexeeyey, xafiisyadii dowladda iyo maaragtay shirkadihii iyo bangiyadii iyo dukaamadaa furanay, kuwaa waxa weeyaan war ma soo galay odhan maysa, dalaq baa iska odhanaysa, waa iska geli, amar la'aan baad gelaysaa wey, idan macnaa adoon idan qaadan, is idan qaadan ayaad markaa gelaysaa weeyaan. Waayahay, alle marka wuxuu leeyahay wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun, waxaad qaranaysaan iyo waxaad muujisaan labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinla socdaa waana ogyahay weeyaan. Marka waa maxay? Ilahay waxba kama qarsoonee marnaba. Waa maxay? Wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn ha ku kicin wey. Haddaad qarsatay haddaad muujiso, alle subxana wa tacala ku ogyahay. Laysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun wax dembiihi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo, guryaha oo hayra maskuunatin kuwo la degan yahay marka aan ahayn, waayo fiiha dhexdooda weeyaan, mataacun xaajo iyo danna lakum ay idinku sugnaatay. Wallaahu yaclamu, alle wuxuu ogyahay maa tubduuna waxa aad muujisanaysaan iyo wamaa wixii taktumuuna marka aad qaranaysaan. Ilaahay labadaba subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa weeye. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmu'miniina, nimankii mu'miniinta ahaa, yaquduu ha laabeen, waayahay, min absaarihim araggooda, wayaxfaduu ha xifdiyeen furuujahum xubintooda taranka. Daalika arrinkaas in indhaha ay laabaan xubintoodana ay ilaaliyaan oo xifdiyaan ayaa askaa lahum u dahirsooni badan. In Allaha ilaahayna khabiirun, alle gun og weeyaan oo la socda bimaa yasnacuuna wixii markaa ay samaynayaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa raggii si gaara indhahooda inay laabaan. Yaquduu macnaha jumladu waa khabariya, laakiin dalab baa loo jeeda. Yaquduu ha laabeen macnaha waa laaba weeye, amar waaye, jumla khabariya weeyaan, laakiin dalab baa loo jeeda, waa amara. Ha laabeen indhahooda oo haweenka ajnabiga ka ah ee maxaarimta macnaa ka aan u ahayn, maxaarim u ahayn yay fiirin macnaa waay. Ma ujeedaa? Indhahooda ka laaban weeye. Waayahay, xubintooda tarankana ilaaliya. Arrinkaasi dee laabidaahi dadkeenna dhulkan jooga weliba dee haweenku iska dharla' yihiin waa arrin aad iyo aad inoo taabanaya wey, oo dee haweenka halkaasi iska wada silaqsanayaan, ma ujeedaa? Marka ma sahlana aragtida iyo ishuna.
Saynu hadda sheegaynay waa leeb maujeedaa wixii ay aragtay markiiba toos qalbiga ugu dhacayaanoo shaydaanku markiiba laga yaaba marka inuu qofka qalbigiisii uu wax ku rido. Marka ogow halkan aynu joogno qofka ragga ah ama dumarka ah ee cafiifka noqda ee dhowrsanaada ee ishiisa iyo ibtiisa intaba ilaaliya ajar aad u weyn buu helaya. Maxaa yeelay dee meesha markii qaacida fiqiya maxay tahay? Alajru qadru nasab. Ajarku hadba qofka la siinaya wuxuu la egyahay inta uu dhibaatoodo. Macnaha qofka markuu ku nool yahay meel haweenkii asturan yihiinoo xijaaban yihiinoo dawaacidii ugu yeeraysay qofka shahwadiisa inay kacdo ee uu ku nool yahay, markuu cafiif halkaa ku noqdo iyo markii uu joogo meeshan oo kaleeto oo boqolaal wax oo qofka ugu yeeraya in maa qariisadii wixii Alla ku beeray markaa ay kacdo uu cafiif noqdo, labada qof ka ajar badnaanaya kanba ajar badnaanaya. Maxaa yeelay inta uu kaasi dhibaato arkayo kani waxa weeyaan dhibaato ka badan buu arkaya weeye, oo intaasoo boqol oo waxoo in waxa weeye dawaaciyaho inay qariisadiisii kacdo oo xumaan uu ku dhaco ayaa ku hareeraysan. Marka wuu ka ajar badnaanayaa qofka cafiif noqda oo dhowrsanaada oo dhallinyaro ah oo ku dhoon meelahan haweenkii ay iska obinka yihiin, laa shaka inuu ka ajar badanayo qof ku nool meel dee dumarkii xijaaban yihiin oo ay macnaha dawaacidii ugu yeeraysay inuu xumaan uu ku dhaco ay markaa ay yar tahay, laa shaka inuu ka ajar badanayo. Maxaa yeelay alajru qadru nasab. Qofka ajarkiisa la siinaya hadda muxuu leeyahay? Inta uu dhibaatoodo ayuu la ekaanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay raggii indhahoodii ha laabeen, xubintoodii tarankana ha ilaaliyeen, ha xifdiyeen. Saynu sheegnay xifdigu waa maxay? Inuu zinadiina ka ilaaliyo, muuqasho iyo inuu faydmo xubinteedu oo cid aan macna u bannaanayn inay aragto ha ka ilaaliyeen. Labadaba xifdigu labadaba marka waa maxay? Waa uu soo gelaya weeyaan. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka dalika askaa lakum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun wey. Or saasaa idin dahornin badan xagga dahirnaanta raggiiyow inaad indhihiinana laabtaan, xubintiinna tarankana aad xumaan ka ilaalisaan, iyo weliba inay muuqato oo cid aan u bannaanayn ay marka ay arkaan, saasaa marka idin khayr badan weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa khabiir, waa gun ogyo hoos buu ula socdaa wixii marka aad samaynaysaan wey. Qul waxaad ku tidhahdaa nebi Allow lilmu'miniina, nimankii mu'miniinta ahaa, yaquduu ha laabeen min absaarihim araggooda, wayaxfaduu ha xifdiyeen oo ha ilaaliyeen furuujahum xubintooda markaa taranka iyo ibtoodii weeyaan. Daalika arrinkaas in indhaha la laaba ah xubinta inaan la ilaaliyo ayaa askaa dahirsooni badan lakum idinka, in Allaha Ilaahay khabiirun waa la khabiiro oo gun og bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan. Waqul waxaad ku tidhahdaa nebi Allow lilmu'minaati haweenkii mu'minaadka ahaana yaqdudna ha laabeen. Macnaa saynu sheegnay jumlada waa khabar, laakiin inshaa iyo dalab baa loo jeedaa. Yaqdudna ha laabeen min absaarihinna araggoodii, wayaxfadna ha ilaaliyeen furuujahunna xubintooda taranka weeyaan, walaa yubdiina yaysan muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa mid mooyaane dahara muuqda minhaa xaaluu ka mid yahay ziinada. Walyadribna ha raariciyeen weeyaan bikhumuurihinna madax saarkooda calaa juyuubihinna, macnaha meelahan jeebku waa halkan dhuunta weeyaan, halkaa iyo laabtooda iyo dhuuntooda markaa ha ku raariciyeen weeyaan. Walaa yubdiina yaysan muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa libucuulatihinna nimankooda mooyaane, ow aabaahinna aabbayaashood mooyaane waa yahay, ow aabaa'i bucuulatihinna nimankooda aabbayaashood mooyaane waa sodogyadii, ow aabaa'i ow abnaa'ihinna wiilashoodii, ow abnaa'i bucuulatihinna nimankooda wiilasha ay dhaleenoo markaa ay aayada u ahayd, ow ikhwaanihinna walaalahood, ow bani ikhwaanihinna wiilashii walaalahood macnaha wiilashoodii oo eedada u ahayd, ow bani akhwaatihinna walaalahood markaa wiilashoodii waa wiilasha habaryarta u ahayd, aw nisaa'ihinna haweenkoodii muslimaadka ahaa, ow maa mid mooyaane malakad ay hanatay iimaanuhunna midgyaalkoodu, aw ittaabiciina waa yahay raacooyinkii mooyaane hayri ulilirbati waa yahay dan kuwo kale marka aan ahayn min arijaali markaa xaal ay ragga ka mid yihiin, aw itifli cunugii mooye alladii kaasoo lam yadharuu, aw itifli carruurtii mooyaane aladiina kuwaasoo lam yadharuu marka aysan u muuqanayninba calaa cawraati nisaa'i haweenka cawradoodii weeyaan. Walaa yadribna yaysan ku garaacin biarjulihinna lugahoodna dhulka yay ku garaacin Liyuclama, si loo ogaado marka, maa yukfiina, waxa ay qarinayaan, min ziinatihinna, quruxdooda. Watuubuu, macna u toobadkeena, ila Allahi alle, jamiican xaalatihiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiyow, lacalakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad markaa liibantaan. Ilaahay markuu soo amray raggii inay indhahooda laabaan, xubintooda tarankana ay ilaaliyaan, sidiisi lamida ayaa Ilaahay haweenkii ula hadlaya oo wuxuu leeyahay: waxaad ku tiraahdaa haweenkii mu'minaadka ahaa, araggiina laaba oo nimanka ajaanibta idinka ah isha ha ku fakiijinina weeyaan. Macna weeyaan waayahay, xubintiina tarankana ilaaliya, wayaxfadna furuujahunna, isla markaana yaysan muujinin quruxdooda ilaa maa dahara minha, wixii markaa muuqday mooyaane. Fuqahada waa isku khilaafeen maxaa loo jeedaa ilaa maa dahara minha. Waayahay, Ibnu Cabbaas sida laga wariyey radia Allahu tacala canhu inuu leeyahay maa dahara minha alwajhu waalkafayn ayaa loo jeedaa, waa wejigii iyo labadii calaacalood. Arrinka isagana waa siday ku tageen Imaamu Shaafici wa Imaamu Abi Xaniifa. Waayahay, ilaa maa dahara minha marka halkaasi waa qowl. Qowl saddexa labaad wuxuu leeyahay ilaa maa dahara minha waxaabaa loo jeedaa maryaha ay dusha ay ka xidhan yihiin, inta kale jirka waa qarinaya, ee maradan ay dusha ay ka xidhan yihiin baa waxaa loo jeedaa maa dahara minha, oo waxaa muuqanaya dee haddii maradii mara quruxsanay tahay iyadii lama qarin karo. Marka maa dahara minha taasaa loo jeedaa. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay maa dahara minhaa waxaa loo jeedaa wixii haweenka ee cawradeeda iyo jirkeediiyaho iyadu qasdi iyo ujeeddo aysan u faydin. Masalan, iyadoo dariiqa iska maraysa baa dabeeli ku soo dhacday, say maradii bay ka faydeen maradii, markaasaa jirkeedii qaybi muuqatay. Maa dahara minha kaasaa loo jeedaa. Saddexdaa qowl ayay markaa maa dahara minha fuqahadu ay ku fasireen in loo jeedo. Siday u badan yihiin culimmaduna waa qowlka hore ah in wejiga iyo calaacalaha loo jeedo. Marka wejigu inuu cawro yahay inuusan cawro ahayn labada qowl baa ku jiro, ragna ay ku tagsan yihiin culimmada ka midii oo Xanaabilada weliba u badan qaybteed inuu cawro yahay, qaybna ay ku tagsan tahay saan sheegnay sida Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa inuusan cawro ahayn. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay dhammaantood haweentu hadday wejiga qarsato inay sida u khayrka badan tahay. Laakiin haddii haweentu wejiga ay muujiso oo niqaabka ay iska dayso, ma dembaabin, dembina kuma dhicin, waana bannaan tahay oo gabadhaas laguma ceebayn karo wejiga maxay u qarsan weyday. Maxaa yeelay waa masale culimmadu ay ka doodeenoo marka waa maxay rag badan ay ogol yihiin marka inay bannaan tahay. Laakiin sida u khayrka badan oo gabadha u ajarka badani wejigeeda marka inay qarsato ayaa markaa fiican. Macnaha waxa weeyaan kuwa ragga waajibinaya waxay leeyihiin ziinada iyo quruxda qofka dumarka ah marka ugu horreysaba marka la fiirinayo qofka qalbigiisa xaggee ka fir ku soo dhacaysa? Hee, wejigeeda soo maaha? Saa darteed waxay leeyihiin daliil waxay u tahay arrinkaas inuu waajib yahay marka maadaama quruxda dhammaydba gabadha meesha tusinaysa wejigeedu yahay inay markaa qarisa inuu waajib yahay. Laakiin siday u maaragtay raajixa ama nusuusta u xoog badan tahay marka waa inuusan waajib ahayn, laakiin waa sida marka u khayrka badan gabadhu markaa wejiga inay qarsato wey oo niqaabka xidhato wey. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahay tan labaad ha raariciyeen oo ha yeeleen khimaarkooda iyo wixii manaa marada kor ka soo gashiga weeyaan. Juyuubihinna, jeebka luuqada halkan baa la yihahda, marada halka ee dhuunta kan wax lagu rito jeeb lama yidhahdo. Marka waa dhuuntoodii iyo laabtoodii marada ay kor ka soo xidhanayaan ha ku qariyeen weeyaanoo iyay markaa muujinin weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka cawradoodii yaysan u muujinin ilaa raggooda mooyaane. Waa yahay, oo iyaga dee dhammaan jirkeedu gabadha markaa waa u bannaan yahay. Aabbayaashood oo iyagana waa maxay intii dee la ogolaayo gabadha guriga macnaha maryaha fudan iskaga qaato la joogto guriga mar aabaheed, iyana markaa waxa weeyaan waa loo ogol yahay weeyaan. Aw aabaahina, ama aabbayaa nimanka qaba aabbayaashood waa sodogyadii weeyaan, ama wiilasha iyagu ay dhaleen, ama nimankooda wiilashay dhaleenoo haween kale ay u dhaleenoo marka ay aayada u ahayd haweenta weeyaan, ama walaalahood, ama wiilasha eedada u ahayd, ama wiilashii habaryaraha u ahayd, ama haweenkooda, ow nisaa'ihinna, dumarkoodii. Marka damiirka waxay leeyihin maadaama loo idaafeeyey qayb ka mid ah fuqahadii, dumarka loo jeedaa waa dumarkii muslimaadka bes. Aw nisaa'ihinna, haweenkoodii ay muslimaadka isla ahaayeen, kuwii gaalada u muujin maayaan cawradooda iyo jirkooda. Maxaa yeelay haddee kuwaasi waa gaalo oo intay berri qaadaan waxay uga sheekayn karaan gabadhaa quruxdeedii nimankoodii gaalada ahaa. Marka sidaa la ajligee nisaa'ihinna ee nisaa almu'minaat ayaa loo jeeda ayay fuqahada in badanoo ka mid markay yidhahdeen wey. Sidoo kale wixii awmaa malakat aymanuhunna, wixii rag ahaa oo marka midigtooda mulkidayo Iyana sidaa inta caadiga ee gabadhu marka ay maryadaa guri ay ku joogto ayay marka iyana waxa ninkii addoonka u ahaa ee marka waxa weeyaan kula joogi kartaa. Ow maa malakat aymaan, saasaa loo jeedaa. Ama Alle wuxuu leeyahay kuwii taabiciinta ahaa waa yahay waa kuwa iska raacyaa oo hayri ulil irbati min arijaal, macnaha isla markaana aan lahayn irba iyo xaajo iyo dan dumarka aan kala irbada, macnaha waa xaajada iyo dantii. Kuwa raggaa ahee dumarka wax xaajo iyo dan aan ka lahayn, macnaha waa nin iska dee himadii haweenkuba ay ka maqan tahay oo weligiiba inuu haween himaystoba ee iyo dan uu ka galaba ayan ku soo dhacayn. Kaasoo kalena maryihii iska caadiga ahaa ee gabadhu guriga ku joogi jirtay inay marka waxa weeyaan ay kula joogto laa ba'sa bihi weeye. Ama cunugii yaraa oo weli cawrada haweenka aysan u daahirin, watifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisaa, kuwaasoo marka ayan weli u daahirin inay macnaha fahmaan haweenka cawrada, ciyaalka iska yaryareed maaragtay guri joogaha maaragtay nacnac iyo loo qaybiyo marka xaafadda loogu yimaado, kuwaana laa ba'sa bihi. Marka haweentu haddii xijaabkii weynaa inay iska dhigtoho marihii iska fududaayee guriga lagu joogayay ay markaa kula joogto, dhibaato kuma sugnaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay yaysan mideeda kale lugaha dhulka ku dhufan haweenkii, si marka loo ogaado maa yukhfiina min ziinatihinna, waxa ay qiranayeen quruxdooda. Oo haweenkii hore khalaakhil bay xiran jireen iyo jijimo lugaha ay ku qaataan. Hadda dumarka jira ma aqaan inay qaataan. Marka dumarkii hore waxay jiri jiray jijimo ay lugaha ku xidhaan. Marka jijimahaas haddii dhulka ay lugaha ku garaacaan dee sanqartoodaa la maqlaya. Marka raggii maxay ogaanayeen haweentaasi khalaakhil iyo markaa dee jijimo inay lugaha ugu xidhan yihiin. Marka si tartiiba ha u socdeenoo dhulka lugaha ku garaacinina markaa soconaysaan, si quruxda markaa loo ogaado weeyaan, ha samaynina. Alle wuxuu leeyahay si guud marka watuubuu ilallahi jamiica ayuha almu'minuun, mu'miniin oo dhanow, rag iyo dumarow, Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobadkeena. Waxaa xaqiiqa markaa inaad liibaanaysaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmu'minaati, haweenkii mu'minaadka ahaa. Dee xijaabkuna haddii aynu ka hadalno dee shuruud buu leeyahay culummadu ay ka hadleen, marka meeshadan ku sheegaynaa. Qul waxaad ku tidhahdaa marka lilmu'minaati yaqdudna ha laabeen min absaarihina marka araggoodii, wayaxfadna ha ilaaliyeen furuujahunna xubintooda taranka weyn, walaa yubdina yaysan muujinin ziinatahunna. Marka gabadhii hays qarasoo xijaab wey. Xijaabka culimmadu waxay u sheegeen ilaa 8 shardi. Kow, inuu maradu tahay maro jirka oo dhan qarinaysa. Marada xijaabka jirkeeda oo dhan waa inay qarinaysaa. Qaab gaara oo loo tolanayo sharcigu ma sheegin, laakiin shuruudan un baa lagu ilaalinaya. Laakiin sidaa iyo sidaa ha loo tasho sharcigu ma oran. Laakiin waxaan shaki ku jirin qaabka haweenkeenna Soomaaliyeed u tushaan inuu yahay afdalu xijaab, waana la isku raacay caalamka oo dhan, adduunka oo dhan waa la isku waafaqay xijaab inuu yahay xijaabka haweenka Soomaaliyeed qaabkay u xijaabtaan inuu yahay xijaabkan ugu fiican. Labo, shardiga labaad waa inuusan ziino iyo qurux u ahayn xijaabka naftigiisii. Ilaa waxaa la qarinaya muxuu ahaa? Qurux. Dee isagii hadduu quruxna ka waran, dee waa qurux qurux la saaray soo ma? Waaba sii siyaadisay quruxdii. Markay marada xijaabka ay gabadhu ka dhiganaysaa mara indhaha soo jiidanayso qurux ahoo isha lala sii raacayo waa inaysan ahayn weeyaan. Saddex, waa inuu yahay fadfaad, macnaa waxa jirka wax ka fidsan oo aan ku dheganayn, waa inuu jirka mare jirkii ka fog oo ka baxsan marka waa inuu yahay. Afar, waa inuusan khafiif ahaynoo dee waxa ka dambeeya aan la arkayn, mare adag oo qofka jirkiisii qaranaysa xijaabku waa inuu yahay. Ama hadduu mare khafiifa yahay oo waxa ka shisheeya la arkayo, kaasi xijaab maha weeyaan. Shardiga shanaad waa inuusan mucadar ahayn, mare la udgiyey oo barafuun laga soo buuxiyey waa inuusan ahayn. Gabadha ile haweenka xaaraan bay ka tahay markay gurigooda ka baxayaan inay markaa iscadriyaan weeyaan. Shardiga marka lixaad waa inuusan shabihin ragga dharka, macnaha dharka ragga waa inuusan shabihin. Ee marya u gaara qaabku u tolan yahay iyo si u samaysan yahay maradan xijaabkaahi waa inuu yahay haweenka wax u gaara waa inuu yahay. Toddoba, waa inuusan shabihin lebiska naagaha gaalada ah. Xijaabka sida gabadhu ay u tolanayso iyo si u samaysanayso iyo qaabkay u xidhanaysaa sida naagaha gaalada ahi dharkooda u xidhaan ama u tushaan waa inuusan shabihin. Tan sideedaada ugu dambeeya, libaasu shuhra waa inuusan ahayn, oo loo jeedo maro caan ay qofkani ku tahayoo adduunka iyada iyo magaalada ay joogto iyada mooyaane cid kale laguma yaqaanba oo dadkay kaga caan tahay waa inuusan ahayn. Libaasu shuhra nooca marka waa inuusan ahayn maro caadi oo dadka o dhan wada xidhaan. Marka marada ay gabadhu ka samaysanayso xijaabka marka waa inuu yahay. Sideeddaa shardi ayaa xijaabka culimmadu marka ay u shardiyaan weeyaan. Marka waxa weye Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala walaa yubdiina ziinatahuna, yaysan muujin ilaa maa dahara minhaa, wixii muuqday mooyaane. Saddexdii qowl aynu sheegnay baa ku jira iyadana.
Walyadribna markaa ha yeelano markaa way ha raariciyeen bikhumuurihinna madax saarkoodii calaa juyuubihinna jeebabkoodii oo luquntoodii iyo marka laabtoodii ha ku raariciyeen weeyaan. Walaa yubdiina markaa yaysan muujinin ziinatahunna quruxdoodii ilaa libucuulatihinna nimankoodii mooyaane, ow aabaa'ihinna aabbayaashood, ow aabaa'i bucuulatihinna nimankooda aabbayaashood, ow abnaa'ihinna wiilashoodii, ow abnaa'i bucuulatihinna nimankooda wiilashoodii, ow ikhwaanihinna walaalahood wiilashii ahaa, ow banii ikhwaanihinna wiilashii markaa walaalahood dhaleen, ow banii akhwaatihinna gabdhihii walaalahooda wiilashii ay dhaleen, ow nisaa'ihinna haweenkoodii markaa muslimaadka ahaa, ow maa mid mooyaane malakad ay mulkuday iimaanuhunna midigtoodii, aw itaabiciina kuwii raacayaasha ahaa, hayri ulil irbati ee yahay oo aysan ahayn macnaha waxa weeyaan kuwa dan iyo xaajo kale aan ahayn, min arijaali xaalay ka mid yihiin, macnaha haweenkii aan dan iyo xaajo kale ahayn oo macnaha himad haweenba ayan ku soo dhacayn, aw idifli cunugii aladiina kuwaasoo lam yadharuu walaysan u muuqanin calaa cawraati nisaa'i haweenka cawradoodii iyo waxa inay macnaha ay fahmaan aysan markaa weli u daahirin. Walaa yadribna marka yaysan dhufanin biarjulihinna lugahoodiina liyuclama dhulka iyo macnaa dhulka iyo ku dhufan weeyaan, macnaha mafcuulu bihi baa la xadfay. Walaa yadribna yaysan ku dhufanin dhulka weeyaan biarjulihina lugahoodii liyuclama markaas si loo ogaado maa wixii yukhfiina ay qarinayeenoo min ziinatina quruxdoodii ah weeyaan. Watuubuu toobadkeena ilallahi alle xaggiisa jamiican xaalaha tihiin ilayh ayuha almu'minuuna mu'miniinta yow, lacallakum waxaad xaqiiqa markaa ku tihiin tuflixuuna marka inaad liibanaysaan. Waankixuu u guuriya al ayaama kuwii aan macnaha aan guurka haysan ee rag iyo dumar kay rabaan ha noqdeene, minkum xaalay marka idinka idin ka mid yihiin, iyo wasaalixiina kuwii suusuubanaawo min cibaadikum addoomihiina ragga ahaa iyo wa imaamikum haweenkii marka addoommaha idin ahaa. In yakuunuu haddii ay yihiin fuqaraa kuwa markaa waxba aan haysan, yuqnihum allahu alla wuu deeqayaa min fadlihi dheeraadkiisu ku deeqayaaye. Wallahu ilaahayna waasicun waa midu marka waasaxay risqigiisu, caliiman markaa cilmi badan weeyaan. Waliyastafif ha dhowrsadeen aladiina kuwii laa yajiduun aan helaynin nikaaxan guurkii weeyaan waxay ku guursadaan, xataa yuqnihum allahu ilaa ilahay uu ka deeqo min fadlihi dheeraadkiisa. Waaladiina kuwii marka iyagu yabtaquuna dalbayey alkitaaba in wax lagu qoro mimaa malakad xaalay ka mid yihiin kuwii mulkiday ka mid yihiin aymaanukum midigyaalkiinu, fakaatibuuhum ku qora in calimtum haddaad ku ogaataan fiihim iyaga khayran wanaag haddaad ku ogteen weeyaan. Wa aatuuhum siiya min maali illaahi ilaahay xoolihiisa alladii kaasoo aataakum idin siiya weeyaan. Walaa tukrihuu ha khasbinina fatayaatikum gabdhihiinna addoommaha ahaa cala albigaa'i inay markaa soo dhalaystaan, in aradna haddii ay dooneen taxasunan inay markaa dhowrsadaan weeyaan. Litabtaquu idinkoo dalbaya carada alxayaati addunya noloshan adduunka markaa birbirkeeda. Waman qofkii marka yukrihunna khasbay weeyaan khasba, fa in allaha ilahay min bacdi ikraahina khasabka hala khasbay gadaasheed ghafuurun kii dambi dhaafkiisu badan yahay weeyaan oo raxiiman marka u naxariisanaya weeyaan. Wallahi laqad anzalnaa waanu soo dejinay ilaykum idinka aayaatin aayado, aayaadkaasoo markaa mubayinaatin cadcad weeyaan. Wamahalana waanu soo dejinay min aladiina, wamathalana waanu samaynay weeyaan min aladiina kuwii oo idin yeelay tusaale weeyaan, min aladiina kuwii khalow tegey min qablikum hortin weeyaan, iyo wa mawcidatan waano lilmuttaqiina marka u ah kuwii alle subxaanahu wa tacala ka baqaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa waankixu layaama markii ay tahay waxaa loo yaqaano canuusada ama gumaysnimada, waxyaabaha sababa in zinadu ay faafto, macnaha gabadhii in guurkii laga celiyo ama ninkii guurkii loo didlayaa niyo weli ma aadan gaarin xilligii la guursan jiray, waxyaabaha inay zinadu badato ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuna amrayaa arrinkaas inuusan dhicin. Al ayaama waxaa loo jeedaa cid kastoo marka aan guur qabin, garoob looma jeedo, cid kasta oo aan guur haysan rag iyo dumar cid walba ha noqdeeye, alle wuxuu leeyahay u guuriya. Wa ankixu layaama, cid kastoo aan reer lahayn rag iyo dumar garoob iyo macnaha inan ku raba ha noqdeeye war u guuriya. Waa yahay, maxaa yeelay guurku waa sabab ka mid ah sababaha yareynaya zinadii bulshada inay ku faafto. Waa yahay, sidoo kaleeto kuwiina suusuuban oo raggiina addoommaha ah iyo gabdhaha addoommaha ah iyana u guuriya. Intaba alle muxuu leeyahay haddii ay marka fuqara yihiin kuwa idinka mid ah oo aan xaasaska lahayn rag iyo dumar ka yihiinba, hadday fuqara yihiin yuqnihum allahu min fadlih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa hodan ka dhigayaho irsiqiisu waa waasacoo guurka waxaa laga yaabaa irsaaqada ilahay inuugu furo, oo qofka markuu sidii xalaala u guursado oo niyaduusa ay tahay macaasidii kaga gaabso guurka ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu kaalmaynayo isagaa isku waajibiye weye. Marka salafkii haddii ragga qaarkii xoogaa wax ka noqdaanba waa guursan jireen, Ilahay markaasuu u furi jiray weeyaan. Ma ujeedaa abwaabu risqiga. Marka guurku Waxyaaba qofka caqabad ku ah inuu irsaaqad iyo khayr helo maahee, bal guurku waa maxay? Sida Ilahay inoo caddaynayo, waa sabab min asbaabi fatxi risqiba weeyaan. Waa sabab ka mid ah asbaabaha qofka risqiga loogu furo ayuu markaa ka mid yahay weeyaan. Marka guurkii in la badiyo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ina amraya weeyaan. Waa yahay, Ilaahayna waa samiic, waa caliim. Alle wuxuu leeyahay marka qofkii haddii uusan haysan wuxuu ku guursado ka warran? Ilahay wuxuu leeyahay marka walyastaxfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, kuwii aan marka wixii ay ku guursadaan oo ma'uunatu zawaaj, gabadhii meherkeedii iyo dee hawshii wixii aan ka awoodi karin, kuwa ha dhursadeen weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa uu hodan ka dhigayaho wax ay guurkii ay ku guursadaan ilaa Ilaahay uu ka siinayo. Waayo Ilaahay marka wuxuu ka hadlay oo kaleeto nooc ka mid a addoommadii loo yaqaano addoonka mukaatabka ah. Haddii qofkii muslimkaha addoon uu leeyahay, kadibna addoonka horta in la xoreeyo addoomihii waa layna ku tirtirsiiyey, aad baa laynoo amray qofku inuu addoon xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xubin kasta xubnihiisa ka mid a naartuu kaga xoranaya xubnahaaga weeyaan, fadligaasa la gaarsiiyey. Laakiin haddiiba qofku uu samayn waaye, laakiin addoonka uu yimaado yidhahdo warniyo xoolaan ku siinayaaye iska kay xoray, Alle wuxuu leeyahy saa u sameeya, intaasoo hantiya baan soo shaqaynayaa, kadib markaan kuu keeno hantida inuu iska kay xore. Alle marka wuxuu leeyahay kuwii idinka dalbayay inaad kitaabaysaan oo ku qortaan inay hanti idin keenaan, war sameeya. Fakaatibuhum, qora oo waxa intaasoo $1,000 ii keen ama $2,000, kadib xor baa tahay. Arrinkaa isagaa markaa kitaabeeyo u qora weeyaan, haddii aad ku ogtihiin kuwa khayr samaynaya weeyaan, in calimtum fiihim khayran. Amaa geed faasiqa hadduu yahay oo dee raba inuu maxaa weeye qofkan gacantiisa ka baxo, kaa waxa weeye markaas layna kuma amrin, laynama tirtirsiin. Alle wuxuu leeyahay waa haddii aad khayr ku ogtihiin. Weliba Alle muxuu sii amray? Wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Xoolihii u fiirso gacanta Alle kuu geliyey, waxa weeyaan Ilaahay isagaa isu tiiriyey. Macnaa waxaan hantidaa adigu ma lihid wey, Allah iskale wey oo gacanta kuu geliyey. Marka u kaalmeeya oo hantidii iyo xoolihii lagu qoray ee yidhi ninkaas waa keenaya, hantida iyo xoolaha Ilaahay idin siiyey idinka war ugu kaalmeeya addoommaha si xor ay u noqdaan. Wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum, xoolihii Ilaahay idin siiyana siiya oo ugu kaalmeeya weeyaan. Alle wuxuu leeyahay marka dhaqan jiri jiray baa jiri jiray xilligii jaahiliga oo kii baa la reebaya, oo ninku hadduu addoon leeyahay naasuuqa galoo xoola ii keen buu odhan jiray. Marka tii baa la reebaya, waxaa leeyahay war ha ku khasbinina gabdhihii addoomaha idiin ahaa inay macnaha soo dhilaystaan idinkoo arrinkaa ku dalbaya xoola, litabtaquu carada xayaati dunya, wuxuuna irsaaqada idinkoo raadinaya, sidaa ha samaynina weeyaan. Marka gabdhihii hadday dhowrsoonayaan hadda hadday iyo waxa weeye mar walba gabdhihii inaad marka xumaanta idinku ugu kaalmaysaan ma jirto oo sharcigu marka idinma ogola weeyaan. Alle wuxuu leeyahay bacda alikraah wixii marka dhacay waa u dhaafay Ilaahay subxana wa taala, waa ghafuura waa raxiim. Alle wuxuu marka waa idin laqad anzalna ilaykum aayatan bayinaat, waxaan idiin soo dejinnay aayaad marka cadcad iyo tusaale baa la idiin sameeyey kuwii hortiin tegey, kuwoodii wanaagsanaa iyo kuwii fiicnaa labadaba, oo dadka idinka horreeyey kuwii fiicnaana in Ilaahay subxaana wa tacala badbaadiyey oo janno ay galeen, kuwii idin xumaana in la cadaabay adduunka, aakhirana marka ay naar leeyihiin. Alle wuxuu leeyahay mawcida weeye arrinkaasi ciddii Alla ka baqaysa weeyaan. Wa ankixuu guuriya al ayaama kuwa reer la'aanta minkum xaalay idinka idin ka mid yihiin, wasaalixiina kuwa susuuban u guuriya min cibaadikum xaalay ka mid yihiin marka raggiina addoommaha iyo wa imaa'ikum haweenka addoommaha, in yakuunuu haddii ay yihiin fuqaraa'a kuwa aan waxba haysan, yuqnihum Allahu Alla wuu deeqayaa min fadli oo qani buu ka dhigaya weeyaan, min fadlihi dheeraadkiisa, oo guurkaabaa muxuu noqonayaa sabab min asbaab alghina. Wallahu ilaahayna waasicun, mid risqiisu waasic yahay weeyaan, caliiman markaa cilmi badan weeyaan. Waliyastacfif ha dhowrsadeen aladiina kuwii laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan waxay ku guursadaan weeyaan. Waa maxay dee sida nabiga amray? Waa maxay? Ha soomeen weeyaan, fa ina lahu wijaa, dhufaan buu u noqonayaayo shahwadoodu jibinaya weeyaan, xataa yuqnihum Allahu ilaa ka deeqayo min fadli dheeraadkiisa. Waaladiina kuwii yabtaquuna dalbaayey alkitaaba in wax lagu qoro mimaa malakad xaalay ka mid yihiin marka kuwii mulkiday aymaanukum midigyaalkiinu, fakaatibuhum ku qora in calimtum haddaad ku ogtiin weeyaan fiihim iyaga khayran wanaag haddaad ku ogtiin weeyaan. Wa aatuuhum siiya min maali illaahi Ilaahay xoolihiisa alladii xoolahaasoo aataakum idin siiya weeyaan. Walaa tukrihuu ha ku khasbinina fatayaatikum gabdhihiinna addoommaha cala albigaa'i inay soo dhilaystaan in aradna haddii ay dooneen taxasuna weeye dhowrsana weeyaan, litabtaquu idinkoo dalbaaya carad alxayaati dunya nolosha addunyada barbarkeeda weeyaan. Waman yukrihunna qofkii macnaha la khasbay, fa in Allaha Ilaahay min bacdi ikraahinna oo macnaha haweenka ka mida weeyaan khasab gadaashii ghafuurun kii dhaafaya weeyaan, raxiimu naxariisanaya. Wallaahi laqad anzalnaa waanu soo dejinnay ilaykum idinka aayaatan aayado, aayaadkaasoo markaa mubayinaatin cadcad weeyaan. Wamathalana waan idin dejinnay weeyaan min aladiina kuwii khalow tegey min qablikum hortiin weeyaan. Wa mawcidatan weeye arrinkaasi war weeyaan waano Lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqaya. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu.